Soomaalay ma daashe, goortaad isdooxdeen ma daciifa, xooggii dibadaha ma meertee, dalla'aan ma dhaxaasheen. Su'aal laysdultaago lagu dahamaado dahnaga masaare diga rogasho waagay.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Waa maalin weyn, waa maalin la sugayo berrito oo fooda inagu soo haysa. 4 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay u guurto rog aaran ah, gurya samo looga gudbo haraadka iyo oonkii daashaday 30-ka sannadood, maandeeq oo ka dhigan dhulkeenna, dadkeenna, dhaqankeenna ama lahaanshaheenna, ama 4 sano oo aynu u guuro abaar oo masooro ah oo mar kale aynu kusii jirro. Waa maalin qof kasta oo Soomaaliyeed taariikh u leh. Waa maalin aynu kala doorsanayno ama ay xildhibaanadeenu noo kala doorayaan hadba reerka meeshay u rarayaan, maadaama shacabka Soomaaliyeed codkoodu uusan ahayn mid ay dhiiban karaan, ha qaldanaado hase saxsanaadaani. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u rajaynayaa guul iyo inaynu ka gudubno gurboodkeennii, yacni carruurteennii, dhulkeennii, dadkeennii, dowladnimadeennii meesha ay fadhido ee ay boodada uga jaban tahay, oo aynu garanayno waxa halkaa gaarsiiyey inay tahay damac siyaasi iyo aqoon la'aan, dadkana ay ku halaagmeen, ay ku ba'een. Aynu uga harray asaageen hamiyey damiir leh oo siyaasi ka baxsan naftiisu waxay doonayso ku xisaabtamaya iyo dad la xisaabtamaya ay uga gudbeen. Sidaa darteed waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba guul. Ilaahayna waxaan ka baryayaa midka nagu hagaya dariiqa, mid kasta midka ugu fiican ee kartida leh ee daacadda dalkan u ah ee dadkan ka dhaqaajin kara meesha ay taagan yihiin, abni xumida, cisbitaal li'ida, iskuul li'ida, yacni abaarta joogtada ah, dowlad xumida, shaqa la'aanta, argagixisada, kii ka saari lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta ha u geliyo oo nama seejiyo, isagana Allah u fududeeyo. Waa qodobka koowaad. Waa run in aynu isleenahay hebel baa u fiican marka aynu ka tagno siyaasadda shaahlayda, siyaasadda dabakafuulka, siyaasadda mooryaanka, siyaasadda waxmagaradka, marka iyo siyaasiga tuugga ah ee aqoon-yahanka iska dhiga. Marka aynu ka gudubno ee aynu danteenna garanayno, run ahaantii cid baynu qiyaasaynaa, laakiin Ilaahay baa garanaya. Wax walbana samaday ka qoran yihiin. Mid guul noo horseeda Ilaahay ha noo keeno subxaana wa tacaala. Kii aan guul wadinna Ilaahay hanaga, mid kasta oo uu yahay Allah naga qabto. Intaasaan leeyahay. Waxaanu gudbayaa markaa qiyaasahayga iyo dardaaran cidda maanta ay gacanta ugu jirto hoggaanka in ay meel u duwaan oo ay jiheeyaan dadka laga sugayo in ay keenaan ciddii ay iyagu noo dooraan, cidda ay isleeyihiin kanaa dadka, dalka, diinta, dhaqanka, Kanaa laga dhex dayi karaa, kanaan beenaala ahayn. Aan la wadaaga marka anigu taladayda ka odaynimo iyo aqooneed. Aqoon-yahanadu maaha sida muxuu ahaa, ii sheeg, Faysal Roobloo kale iyo ma aha. I say no, qur-aanka diinta lagu dhaho dadka noocaasa aqoon-yahanka halkaa waxaana dhigay waa aqoon la-aan gidigeen, waxba isma dhaano. Laakiin dadku caqliga iyo daacadnimada bay isku dhaafeen. Sidaa darteed ka aqoon ahaantayda dalkaygaan aqaanaa iyo danta guud meesha ay halhal ka yaqaanaan. Midna ilaahu hebel wax sii, waxa ku siiya, midna isagu inuu qaatuu doonaya wada tuka iyo dafo iyo ciddaan sida aan isleeyahay war sidaa inay wax u raadiyaan bay tala ku jirtaa. Haddii qof wanaagsan la doonayo ayaan ku darsanaya. Xumaano waa buuxdaa, waa si lasii kala xun yahay. Cid fiicana waa ku jirtaa, waase lasii kala fiican yahay. Sidaa darteed baan waxaan leeyahay, xildhibaani dhegeyso, xildhibaani dhegeyso, aan tala kugu darsado. Waa marka koowaad ee saddex ee lix lagama dalaalo, lix lagama dalaalo. Ha noqon dalaal dalkaaga, diintaada, dhaqankaaga, ooridaada, ubadkaaga iyo jirkaagaba lagama dalaalo, lagamana ganacsado. Lixdaasi lix laga ganacsada maaha. Yay kula noqon sida aqal aad dalaal ka tood iibinayso, qof ka iibinayso. Yaanay kula noqon sida maqaayad. Yaysan kula noqon raashin aad meel kasoo iibinayso, meelna ka iibinayso. Yaysan kula noqon wax maalin iyo laba ama intaad ka da'da maanta aad jirto ilaa dhimashadaada wax ah. Waa masiir umadeed, waa diintaadii, waa dad islaama dadku, waa dadkaagii, waa dad dhaqankoodii sii baaba'ayo. Aad aragtay oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanba dadka Soomaaliyeed maanta waad aragtay sida ay yihiin. Aad is leedahay war wuxuu miyaanay aadame caadiya ahayn? Burburkaana sabab u ah dadka xataa caqliga ka tegay. Dagax dagax, qalbi dagax dagax, hebel dagax dagax, waxaasay qalbi dagax dagax iyo daldhan waxaa noocaas dadkan waad aragteen, wada dadkan dadka yaahibay soo baxeen. Waxaana keenaya burburka iyo qaran la-aanta. Aqoon la-aantuna waxaa keenay burburka. Dadku aqoon waxbay baran lahaayeen. War waa dadkaagii, war waa dalkaagii, war waa diintaadii. Xildhibaan, waa mustaqbalkii ilmaha aad dhasho, ilmaha ay sii dhalan iyo kuway sii dhalan. Jirka ilmahaaga ha ka dalaalin, hana gadan. Maanta waxay u baahan tahay inaad u meel daydo, laga bilaabo naftaada ilaa iyo kuwa aad dhashay, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen. Waxaani waa dal, wax laga dalaalo maaha, wax maalin qadadeeda laga raadiye maaha, wax 10 sano qadooda laga raadiye maaha. Ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, waa wax dhaafsan, waa dalaal waxaas. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa inaad naftaada difaacato kow, oo aadan noqon xilmo dhibaan. Waa inaad noqotaa xildhibaan miisaanka ku saaran, culayska ku saaran iyo cidda uu kaa saaran yahay aad ogaataa. Wuxuu kaa saaran yahay naftaada, wuxuu kaa saaran yahay ilmahaaga, wuxuu kaa saaran yahay ilmahay dhali doonaan, waxay kaa saaran yihiin Soomaaliya oo dhan, waxay kaa saaran yihiin dalkan Ilaahay adiga ku siiyey, waxay kaa saaran yihiin masiirkii ummaddan sidaad aragtay u taal, gaajada, abaarta, aqoon la-aanta, dawo la-aanta, qaxootiga, qaxa iyo diliku doonyaha la gadoomaya, hoogga iyo baa aad aragtay iyo argagixisada. Intaasaa xilkaa saaran yahay inaad maanta ka dallaasho oo jirka hooyadaa iibsato, oo jirka ilmahaaga iibsato, ood aakhiradaadii iibsato, oo dalkaagii iibsato, oo aad mid aad isleedahay waxba aad ka helaysaa ee maanta ka dallaal aad halkaa dhigto. Waa xil ma dhibaan. Ilaahayna aakhirana waa kugu cadaabaya, ifkana anaa lehe. Ummadda Soomaaliyeedna aamin ha tiraahdo. Ilaahay adduunkana ha kugu dhibo, aakhirana cadaabta Allah ku geeyo. Haddii aad dhinacaas aado oo aad noo eegi weyso kuma u run badan, kuma u howlkarsan, kuma dalkan wax u qaban karaa.
Oo aad intaad qaybiso oo dhinacan ka inaad sida miisaanka aakhiro inaad u saartaa lagaaga baahan yahay arrinta. Dhinac walba ka fiiriso, dhinac walba, adigoo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u daacada, oon qabiil eegeyn, oon lacag eegeyn, oon dan gaara eegeyn, inaadan basaska xunxun dhinac ka raacin baan Ilaahay kaaga baryayaa, waana ku faraya. Waa sidee baynu markaa aad u xolanaysaan? Sideebaa dadka aad u kala saaraysaan? Sideebaa miisaan wax loo saaraa? Saldanad baan kasoo jeedaa, dadka dhiqi jirtay sida dad loo ega. Haddaba kuu sheegaya, marka dad la kala xulanayo, bimathalan tan anigu aan kasoo jeeda la kala dhaxlay saldanada oo kaleeto, qof walba lama soo qabto, si loo kala xulay leeyihi. 10 wiil oo isku aabba ah baa leeyahan u dhiibnaa talada, siyaabo loo kala xulaa jirta. Marka experience baan leeyahay ay ka dhigantaha. Halkanna waa waxaygiiyo aad bay dadkaygii iyo dalkaygii ugu wen yihiin. Argagixisada qabta, abnila'ida, gaajada, rafaadka, ceebta adduunka noo taalla, cayda noo taalla adduunka. Waxaa keliya isboortigeena haddaa kasoo qaata, maanta inta garoon tagno oo Jarmal iyo Faransiis la dheelno, ma laga yaabo Soomaaliya iyo Jarmala ciyaaraya in la yidhahdo? Adduunka waan ka harnay, dhaqaalo waan ka harnay, dhinac walbaynu ka harnay. Intaas waa in yaran kaaga soo qaadayo dhalinyaradu fahmi karto, waa wax la gaari karo. Haddaba waxaan ogahay in dad badan ay ku baratamayaan meeshaas. Waxaan ogahay in qaar ay risaaqad u yimaadeen. Ragga doonaya sharaxan qaar baa u socda risaqad ka samaysa business, maxaa siyaasad, muxuu ah, baayac mushara. Qaar baa muufaysi u socda, oo qaar baa isle carruurtaad ka biilatid, qaar baa lagasi doonaya iyo inay meesha wax kaga tagaan, qaar baa waddanku ku wen yahay, qaar baan waxaa danba kala hayn, laakiin raba in ay wax boobaan un. Waan naqaanaa taariikhdana, waan naqaanaa, haddana waa ognahay. Qof aan aqaanana wallaahi baanan inta u taga lahayn, hebelow hee markuu yidhahda magacaa, wallaahi taasay ka dhiganta. Waa adigoo qof aad garanayso intaad tiriyo taabatay, hee markuu ku yidhi magacaa. Dadka qaarkii waan naqaanaa. Waxaan rabnaa marka, ma raba inaan qofna u gafo, laakiin mid waa lagama maarmaan. Waxaan lama kala qarsan karo. Wuxuu maaha wax beeleed, wuxuu maaha wax saaxiib, wuxuu maaha wax laga gagambado. Waa waxay taagan tahay, waa meesha ugu dambaysa ummadeed wey. Hoggaan dadku kama soo haraan. Dadkan dadku hadday juhulan noqdaan ay xayawaan noqdaan oo caqli aysan lahayn, qof toosiyaa loo baahan yahay. Waxani waa dadkaygii baaba'ay ee aad aragtay caqligooda sidai u fakerayaan ee wada siyaasiga ah haddana ee amniga waaye. Waa dadkii in la dhaqoo la toosiye ayaa. Xoolahana waa la dhaqaa, dadkuna hadday jaahilnimada maanta dadkeena ay marayaan iyo madax adayga iyo indha adayga iyo qajajacda gaaraan, da waa in la dhaqaa sida xoolaha loo dhaqaa. Yaa dhaqaya marka? Waa in leader loo helo, kuwii dhiqi lahay waa in la helaa. Haddaba waxaan doonayaa dal barwaaqo ah iyo dadkoodiiyo qadayo doonye la gadoomayaan oo ku le-anayo, xariiqa xooti ka qaylinayo oo aan waxba ku haysan oo rafaadka aad aragteen ku jira, war qofkii ka saari lahaa baa laydinka doonayaa inaad usoo saartaan, ugu yaraan ku jiheeya dhinaca laga jiro. War xaggaa maahe, waa xaggaas yidhahda. Waxba lama weydiin karo, caqli ma jira inta waa dadkaa wada dhagax dhagaxday somaydaan garan. Siyaasiga dhaalimka ah iyo aqoon-yahan sheegad aan caqliba lahayn, aqoontu meel ay gashay rabtahay, oo isle hebel haddii uu qabsado tuug ah waxbaa lagu siin lahaa, waxbuu ku siin lahaa. Waxaasaa dadkii u wada haystaa siriq ay ku dhigaan, qabyaalad baa ku haysa, aqoon la'aan baa ku haysa, abaar baa ku haysa, abni xumaa ku haysa. Yaa ka saaraya? Idinku maanta sidaad u jihaysaan weeye. Ummaddii masiirkeedii oo dhan iyo dalkeedii maanta idinku gacantiina ku jiraan. Taariikh weeye qormaysa beri saacaddanna. Waa halka waxaa la degayaa, waxaa ugu yaraan loo guurayaa, lama degina, waxaa loo guurayaa guriga aad u astaysaan oo ah Gurigii abaarta iyo hoogga iyo mar kale iyo tuugada iyo ka dhiso iyo ka dhereg iyo meel wax ka dhigo aan waxba dhaqaajinayno, dadku ay u qaybsamaan qabri, qax iyo mid qaajala jiifa. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaad maankiina wax yar gelisaan. Waa dardaaran odayeed. Intaa markii aad gelisaan, haddaad wada gelin weysaan oo qaarkiin ay noqdaan anyaanyuf aan diinu deeqin oo rabadaan gacanta ku saaray in uu maaragtay kitaabka uu gacanta saaray ilowsan, oo dalkiisa ilowsan, oo dhaqankiisa ilowsan, oo diintiisa ilowsan, oo yani cadaabta dhuxulaheedii ah, haddii markaan idinka saaro kaasi haddii uu yimaado, kaas waxaan leeyahay soo hanuun. Haddaadan soo hanuunayna oo aad diidana, Ilaahay meeshaad u socotay iyo meeshaad u qorantay ha ku geeyo, ifkana ha kuu geeyo, aakhirana ha kuu geeyo. Lakin waxaan ku leeyahay soo hanuunoo dadkan iyo dalkan iyo kitaabkii aad gacanta saartay daacad u noqdo. Intaa markaa intaa idhahdo, intiina hagaagsan ama soo hanuunsan ama Ilaahay ka baqanaysaa ee kitaabka Ilaahay iyo naftooda ugu yaraan dal iyo xataa yani leh war intan waa ku cadaab tegayna, carruurtuna waa nooga xumaanaysa, anagona waa ku baaba'ayna. Intiina soo hartay ee kitaabka ka dhabaysa, waxaan doonayaa sideebaad wax noogu xulaysaan? Su-aashu waa taas. Sideebaad wax noogu xulaysaan? Sideebay haddii Ilaahay ku ronya aad adinku wax u kala dooranaysaan? Tala yaraan idinku darsada. Marka wax la kala saarayo ee rag meel iskugu yimid tala loo dhiibayo, qof lagala baxayo oo hal qof oo hoggaanka qabta lagala baxayo, labaa loo qaybiyaa rag, muxuu ahaa, ragga. Xumow, qof xun, qof xun, yacni xumaan group ah iyo wanaag group ah. Haddii groupka wanaaggaa la waayo ee xumaan ay wada noqdaan, 10 ninoo wada xun markay noqdaan, waxaa la sameeyaa oo laga maarmi waayo, yaa ugu xun baa loo saaraa. Saasaa loo qabta, kana ugu xun, kana kasii xun, kana kasii xun, hadba kuwa marka midka ugu roon. Ilaan waxaad haysataa waa xumaane, waxaad haysato dhan baa wada xumaan ah. Marka waa inaad kan ugu xun inta bixiso, midka ugu roon waa inaad kala soo baxdaa. Waaya, kuwa wada waa wada fiican yihiin. Marka waa 10 ninoo fiican, 10 nin oo wada fiican. 10-kaa ninee wada fiican see loo xushaa? Haddana waxaa lagala baxaa ugu fiican, ugu fiican. Marka waxaa la rabaa ugu fiican iyo ugu xun sidee haddana loo kala saaraa? Marka aan u tagna, marka ugu xun, ugu hee xun aan u tagno. Ugu xun markaan u tagno, waa ku qasbanahay in aan si toos ah marka ashkhaas u aado. Waxaa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni, Farmaajo. Hadda firi ah, ugu xun waxaad joogtaa, xumaan baad joogtaa. Waxaa ku yimid marka Xasan Sheekh, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni. Waa meeqo? Shan baan kaga soo qaadaya. Inta la yaqaano horta labaa loo kala qaadayo, waa inta la yaqaano iyo inta la kala qaad, inta la yaqaano iyo inta la aqoon baynu qaadanaynaa. Inta aan la aqoon ma naqaano, kuna dambaabi mayna. Xaggaa inaga dhig, xaggaas inaga dhig. Inta la yaqaanoan soo qaadanayna, dadka inuu isla naqaano. Waxaan ka bilaabaynaa min madaxweyne ilaa wasiir. Shaqadoodii waa la yaqaanaa. Nin waliba, madaxweyne, ra-iisul wasaare ilaa wasiir, nin waliba wuxuu qabta waa naqaanaa iyo wixii uu ku fashilmay. Ilaan dadka waa wada naqaanaayo labada guruuba, wixii xun iyo wixii fiican. Waaya, marka waxaan leeyahay marka Nimankaa aan sheegayaan marna fiicnaynayno, inta fiican bay noqonayaan, marna inta xun baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa kow, Daahir Maxamuud Geello wasiir ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiir ahaa. Xumaantiaan u qaadanaynaa ya markaan way xun yihiin, markaan way xun yihiin, hadhowta way fiican yihiin ka dhigi doonaa. Waa Daahir Maxamuud Geello wasiir ahaa, waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiir ahaa, waa Taabit oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, waa Xasan Sheikh oo madaxweyne ahaa, waa Shariif oo madaxweyne ahaa, waa Farmaajo oo madaxweyne ahaa, waa Xasan Cali Khayre oo wasiir ahaa ee ra-iisul wasaare ahaa. Dani ma sheegay iyo Dani sideed sideeddan baan ka soo qaato. Waxaan samaynayaa marka yaa ugu xun baan tuuraynaa. Marka dadka waa kala naqaanaa, been sheegi mayno. Yaa ugu xun, yaa ugu xun, yaa ugu xun, saasaan marka waxaan samaynaynaa, waxaan ka saaraynaa inta laga coodibilaysto. Kow, waa inaad ka eegtaa qofku taariikhdiisa iyo wixii uu sameeyey ku dambaamaystay, halkaasaad ka eegeysaa, boogtaasaad ka eegeysaa. Haddana wixii uu ku fiicnaabaad ka eegeysaa. Labadaa markaad isbarbar dhigtaad miisaan saaraysaa. Kow, waxaan ka soo qaadanaynaa beenta. Yaa been sheegay? Beenaaluhu muxuu yahay mataqaanaa? Beenaaluhu waa munaafaq. Munaafaqna hoggaan looma dhiibo, waa khayr almas-uul. Sidaa darteed shaksiga beenaalaha ah ummad islaama iyo gaalaba ma aaminto. Qofku hadduu been yaqaano waxba laguma aamini karo, wax walbaa ka suurto ila waa beenaale, waa munaafiq. Munaafiqna talo looma dhiibto. Rasuulkeennuna wuu ka dariyo, wuxuu yidhi ummaddaydaba maha waad ogeyda. Intaa markaan intaa dhiga, marka halkaa dhigo, yaa been sheegay baad qaadanaysaa. Marka Farmaajaa been sheegay, Ilahay haddaan ka cabsanayn. Xasan Sheekh baa beenaale ahaa, aabbaha beenaalayaasha. Shariif baa sheegay. Waxay sheegeen ma sheegaa marka? Hal hal ma idinkugu sheegaa? Hal hal keliyaan ka soo qaadanaya. Farmaajo wuxuu yidhi anigu 4ta sane ee soo socota isu soo sharaxi maayo, waxaana noqonayaa oday Soomaaliyeed. Waxa kaleeto dhan ma soo qaadanaya. Waa beenaale, waana sharciya, waana sharciya, waa beenaale. Marka Xasan Sheekh min bilow ilaa dhammaadba weligiiba beenaale u ahaa, wax runaba weligiis ma sheeginba, gebigiisuba been baabuu qoran yahayba. Waa shaksi laga cowdiyo bilaystay wey, dhinac walbood ka eegto. Waxaad haddana soo qaadataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweyneyaashayaan soo qaadanaya, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif been ma sheegay? Ha, 10 deg deg ahaan sheegi karaa, 10 deg dega. Hadda waana sheekh dhan. Diintuna haddii aad noqoto sheekh been sheegaya, macnaheedu waxaa tahay shaydaan aayaadka Ilaahay akrinaya. Waxba anfac male marka diintaas, anfac male. Diintu ku dhaqanay u baahan tahay. Muxuu yidhi? Hal hab aan ka soo qaato bas. Anigu baddan meeshii lagu saxiixayay ma ogeyn, ma joogin, mana ogeyna. Raggaas meesha taagan weydiiya. Kadibna isagaa yidhi hebelow suu kuma soo wicin habeenkii ay lahay inaad wax iska dhaqdiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay halkaa markay maraysa, maxaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa saddexdii madaxweyneynu maraynaa. Cabdiraxmaan Cabdi yaanu soo dhacnaa, ra-iisul wasaare Khayre maya, aan ugu dambaysiino ukaadi. Daahir Maxamuud Gelle anigu been kama maqan. Taabit anigu been kama maqan. Saciid Deni 1000 jeer buu been sheegay isaguna, 1000 jeer buu been sheegay isaguna. Ma soo qaataa?
Ha, horta waa ninka aan ugu xogagaal yarahay, ninkaan ugu xogaal yarahay dhinac ma yaanan been kusoo qaadin. Qodobkaa aan daayo, been buu sheegay, aan daayo. May, been kama maqal, been kama maqal. Waay, xaggeen aadaa haddana? Waxaan u dhaadhacayaa Daahir Maxamuud Gelle, been kuma maqal. Ninka la yidhahdo haddii lay ku roya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, been kuma maqal. Haddii alla ninka Xasan Cali Khayre, been kuma maqal. Taabit been kuma maqal. Waxaan rabaa marka aan dhaadhaca marka haddana intaas markaan ay been tahay, waxaan usoo noqonaynaa marka haddana maxay kaloo ceebahay kala leeyihiin oy geysteen baan haddana usoo noqonaynaa. Waxaan u rasaynaynaa wixii xumaayaan u rasaynaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kow ah, waxaan leeyahay sharcigii qof iyo cod ee ummaddu ay ku aamintay ee keligii isaga loo dhiibtay ee la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajow ku aaminay, adaynu kuu dhiibanay, ayuu wuxuu ka toshay shaati la yidhaha 101. Shaksi la aamini kara maaha. Markaasu wuxuu yidhi weliba, muxuu yidhi weliba Dani baa soo xarxariiqday. Waa mas-uuliyad ka tag caadiya wey. Dagax dagax u dhiibay, qalbi dagaxa u dhiibay beerahaas. Waxaas waxaa la yidhaha cantara baqashka shahlayda la yidhahdaa. Waxaas waxaa la yidhahdaa wixii maaragtay sheeka mooryaameedkii, sheekada dadka aan cadayan baa la yidhahdaa. Waxaas waa iska sheeka berley, waxaas macno badan male. Kumanaanka la soo daayay baa dadka ka qarsan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kartiyaro labadii sane ee ugu dambaysay sida dowladdan Soomaaliyeed u tiilay baa lagu qiimeynaya, waayo lalama wadaagin. Markaana lala wadaagin ma wabaa, ma Rooble wabaa aan dhahnaa, waxbuu la qabanayo ku eedaynaa, ma Rooble eedayn bale, Rooble wax eeda iyo wax lagu eedeeyo inaba qof la hadda dad wax walba iska eeday tagtana adiga naftirkaagaan gebigaagaa ba'ay. Haddaad Rooblaba inaad rabto aad eedayso, wax ka sheegto, qof kastoo Rooble inay wax ka sheegto damcda, waxaa hore xishood de waxaan waxba ka tegin baa tahay. Saxaradaad la dagaalantaa, orod iskaga tag dadka. Intaasaan ugu oran lahaa. Wallaahi baanan Rooble inaan wax ka sheega, wax laga sheega ma dhana Rooble. Ninkaas wixii loo soo xushay waa la yaqaanaa, beesha Hawiya laga soo xulay 4.5 keedii. Farmaajo wax waa dembiyada uu gelayay ee uu danaysiga gaarkaa ku galay ee uu lahaa midaad ku danaysata ka raadi, ee uu inta Habargedir u tegay oo isagoo kale ka waayay, oo Abgaaloo dhan ka raadshay oo ka waayey, oo Murursado doqon intaa noocaasa ka raadshay oo ka soo waayey, oo Dudubla ugu tegay oo ka raadshay doqon sidaas oo kaleta u liitaa, oo Gugundhaba ugu meel walba inta kasoo raay. Markuu ka yimid ee uu yiri khalaas weysay, la yiri duduma meeshaanu ku falaadaya saxaradiisa ee kaalay durdudumadii lagu tusay, dhaqankiisana da waynu arkay. Wabaa nin Hawiyaho wabaa leh. War Farmaajo ma shida yaraa, waana layska hayo, waxna waa la qabanayo, hawaa la soo xiranay adduun. Wabaa ma maqasho weliga? Wabaa waa lay dilay, waa Ikraan iyo wixii hoos aryaa waa waxaasi wax rag la yimaada maaha, waana gunnimo nigumana mateli. Marka qofkaas sigaa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsaday, qofkaas iska dhaafo, wax la eedeeya maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, qofba si uu ka dhigay, sidaa dee Alla ka dhigay maxaan u dhinnaa? Olow kuwa kasii liitahay lagama yaabo inay qabyaalad ku taageerayaan. Waxaan leeyahay isaga iyo iyaguba isma dhaamaane. Weel maran maxaad ka gacmo gacmaysaa? Isagana waa weel maran, waxa ku jiraan waa gacmo maran, waa gacmo maran oo gelgeliya waxaas. Marka anaga hore gacmaha maran meelahaas gelin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wixii uu geystay ee danaysiga ee cowradiisii siyaasadeed banaanka soo dhigay waynu ognahay. Cidlada markuu keligii istaagay, samadaynu gaariyo sagxadaynu jiifnaa, labadaasaa isku xigay. Shalay waxaan dhegeysanayay rag aqoon-yahano ah, waa BBC dan Ingilishka ah, waa aqoon-yahano dowladeed, waa siyaasiyahano. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waxaa ka dhacay laba mucjiso, rajo mucjisaana way leeyihin, laba rajo oo taas waa kusoo gabangabaynaya. Hal rajay leeyihiin, laba mucjisana waxay soo mareen 4ta sana ugu dambeysay bay yidhahdeen. Waxaan rabaa marka inaa idin idhaahdo Farmaajo waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaad soo qaadanaysaa haddana.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaqsi dowladnimo iska daaye, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo kitaab Jaamac ahaan maray dhaqanadii Xasan Sheekh qofkii u fiirsada iyo waxa uu samaynaya diin ahaan, dhaqan ahaan, ammaano ahaan, mas-uuliyad ahaan, howlkarnimo ahaan, rabbi baan ku dha maba ahanba xil iska dhaafe. Anigu waxaan leeyahay jeerku xataa ha kaa guuraano, jeerka dadku jeerka leeyahay xataa ha kaa guuraano, jeerku xataa ha kaa guuraano. Anigu waxaan ka naxsanahay, Ilaahay qofka waa qurxin karaa, laakiin qofka xataa ku milma ilmihiisa ay isku milmaan ee uu ka guursada ama ka guursataa, dhibaatada ilmahaas gaaraysa baan wallaahi ka walwalaa iyo bilaahi iyo talaa, waayo dhiiggaas waa ku jiraa. Marka isaga horta xagga iska dhig, horta kow isagaa tuuraysaa, dabadda dhig horta. Kaas waa inaa subxaanaka subxaanaka ya cadiim. Kaas horta isagu waxa weeye soomaba, yani saxba ma ahayn, saxba ma ahan oo Ilaahay ila ogyahay. 1000 jeer Farmaajaa dhama, 1000 jeer. Shalayna waa idiin qiimeeyey. Waya Shariif aanu soo noqon. Shariif muxuu ku qaldan yahay, muxuu ku xun yahay oon loo dooran kara? Shariif horta waxba meel ma geyn kariyo, aqoonina ma jirto. Ninkaas wuxuu ku ammaanan yahayna waa sheegaya, wuxuu ku ammaanan yahay baa jira. Horta waa beenaale, muxuu waana ballanka bax badan yahay. Wuxuu ku xumaaday horta kow sharaftiisa waxayse fiican aan sheego. Wuxuu ku fiicnaa, muxuu kusoo baxay? Wanaagu kusoo baxay sidiisaba. Marka ugu horeysa wax fiican buu kusoo baxay magaalada Muqdisho. Qofka waxaan jeclay in loo mitriyay inta ay lahayd. Sheekh Shariif wuxuu ku fiicnaa magaalada Muqdisho oo ay ka jirto afduub, oo dadka la afduubto oo guryaha la gashado buu u kacay. Kow maslaxuu ku bilay, war qofkaan iska soo daaya maskiinka ah, war qofkaan iska soo daaya, lugihiisa ugu tegi jiray. Waagii dambe maxkamadihii iyo waa la hubeeyey, qofkii qof afduubta xoog baa looga soo furanayay. Waa wax uu ku ammaanan yahay, sharaf, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxkamadihii baa yimi, qabqablayaashii laga adkaaday, waad ogeydeenoo waa aaminay. Saan u daba joognay carruurtii la geeyey Iidaale. Xaguu ka aaday Shariif? Xaguu ka aaday? Cidluu kaga tegay carruurtii meeshay ku leeday, wiilashii Soomaaliyeed halkaas ku leedahay. Baaba xaggee isaguna xaguu aaday? Dee waa taan ogaa, waa tii diyaaradda lagu qaatay. Ka soo gudub. Waa shaksi aan waxba dhaqaajin karin, wax allaale iyo wuxuu dhaqaajin karaa uusan jirin, waayo aqoonay u baahan yihiin. Waxaan laba baddi aniga layma meermeerin karo. Maya MOU-du Maxamed Faaraxa wuxuu yidhi haddii laydankeeda leeyahay waxa la yidhaha qolo aan tulanahayo cayra baa waxaan ku yidhi bay nagtaasi Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax iyo alaabta. Waa dadka cayrka fiican maha, waa dadkan iska maaragtay badowda oo araraac ah oo magaalada soo galay, araraac beled iska soo galay. Baa waxaan ku muranay xalay annagoo madal ku wada jira. Qalbi waxaasay igu soo qaadeen dhagax, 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 Qalbi Dhagaxa. Muxuu yidhi? Dhagaxi, dhagaxi, dhagax barbar dhagax igu kale, dhagax, dhagax. Farmaajo waa Daaro, dafar, dafar. Warkanina waa Daarood. Ee bal inta xagga noo dhigtiin wixii aan dowlad iyo ka hadalno ummad kow dhaha. Waxaad yeeshaan, waxaad ii sheegtaan Qalbi Dhagax marka ugu horreysay horta oo in laftaan iyo waxaad la ordaysiin meeshii ugu horreysay ma ii sheegi kartaan oo horta laga yiri haddii lagu argagixiso iyo ninkii yiri maya Xasan Sheekh Maxamed maa sheegay ma ahayn ma hadda masaanaan jirno. Xasan Sheekh Maxamuud miyaan dhihin ugus iyo haddii kuro obo waysku midoo sidaas ahoo waa tuuga oo mausan dhihin? Maya, haddee isagu wuxuu uga jeeday waa wayaan darrada dadka hadda haysata. Maya, haddee wuxuu uga jeeday maxaan uga jeedi karaa inta hadda laba Qalbi Dhagax dal maaha, waa qof. Qaladna waa la geli karaa, wax anigu ka aaminsana way dhici karaan oo waxa marka ugu horeysa munaafaqad muxuaha daba dhilifiyo iyo kuwa hadda watay raba inay ku kaambeyn gareeyaan baskii shayaadiinta iyo tuugada. Mase tareen u ahay horta wixii tareenkaas sooma hadda wax loo keensaday. Adana anigu shalana saasaan u haysta, haddana waa sidii awalna waa taadi. Haddii Ilaahay kuu roon yahay alambaqaa ilma lagu dhalaa inta oori layskugu geeyo ma maqan, laakiin iyagaa soo bixi doona. Hadda waa kuwa soo baxayo wixii shalay is watay iyo Gabre keliyaa ka maqan, inta kale waa is wataa. Haddana dowladdan in lagu dumiyaa la doonayo iyo dadka lagu kala diro ama lagu soo duulo, Gabre oo u helo fursad oo la yidhahdo Soomaaliya argagixisadii bay gacanta ku haysaayo, adduunkuna uu nooga aamuso.
Sidaasna haddana aan dowladnimadii ku weyno. Intaasi awalba laga doonay. Ileen waa gruubkan baskaan saaran hadda. Muxuu yidhi? Basaan wadhaa, bas mahane tareenaan wataa. Alla warna soo agmarin, Rabbiyow, tareenkaas hana agmarin, tareenkii dulliga. Marka xildhibaan waxaa leeyahay waa tareenkii dulliga, daba dhilifka, dumar iibinta oo aad ogtihiin, dhaqanna umalayn, diinna umalayn, ilaah ilaahay keyrka usujuud. Yani waxaas haddaan maanta aan ka hadli tago, haddaan ka hadli tago, wallaahi waa jariir codaa iyo bilahi tallahi. Markaan dhaqanka ninkaas ummadda Soomaaliyeed oo kusoo galay iyo beenta oo kusoo galay iyo dhaqanka oo kula dhaqmay iyo xilma dhamaanadii meesha ku leeday iyo ciidamadii uu yiri ey iyo askari baa lama dherjiyo, eygu ciya maayo, ciidankuna shaqayn maayo, dad lacag siiso ariyaa $100 ma qaadaysiin, mase guriga habartiina aadaysa, tuutaha iska dhiga taga. Aqoon la-aantaas waxaan rabaa marka inaad waxa xun horta inaga saartaan. Horta waxa noocaas aad horta bannaan ka dhigaysaan. Inta waa wada xun yihiin. Hadda waxaan kuu idiin sheegaa, xumaantiyaad iska tuuraysin, iska tuur. Nin qof walbana idinkoon dembi ka gelina waa in aad u mitirisaan ood kisbaysaan. Kisbo baasha jawaanka la geliyo. Hadda Shariif waxaan u hayaa halkaasuu ku fiicnaa oo wuxuu kusoo baxay, laakiin kadib been kow, baddi laba, inuusan waxba dhaqaajin karin oo uusan waxaan aqoonteeda lahayn. Intaasaan u hayaa. Laakiin Xasan Vijay Kumaar oo kale ma aha. Ilaahay baa runta inagu jecel. Xasan Vijay Kumaar oo kale axad oo kuma jiro. Waa wax laga coodi bilaysto. Laba aan usoo noqdo marka Taabid. Taabid anigu been kama maqan. Maxaan laakiin ku arkay? Dhulboob. Halkii meelo ugu horreeyay inuu boobo ah oo damcayna waa la kacday, bamkiyaa ku qarxay. Maxaa la isku khilaafay? Taabid markuu baxayay duqa magaalada u ahay, taariikhda dib oo xasuusta. Waa maxay wuxuu shaqada ku waayey? Shaqada wuxuu ku waayey dhul ay boobayaan iyagoo guruba. Khayroo Xamar joogay bay isku qabsadeen. Farmaajo markaasuu ku yidhi jooji iyo shaqadan kaa qaadaya iyo madaa iga qaadi kara dekreetan ku imide. Farmaajo jooga Dhuusa Mareeb baa telefoon loo diray, waxaana dekreetan lagu shalna dekreetan lagu magacaabay, laguna riday. Halkaas ceeb uu leeyahay, waa hal ceeb oo dhulboob ah. Halkaas ceebaan u hayaa. Meesha uu Xasan Sheekh ka yahay dhiqo, ninka la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay, ninka la Daahir Maxamuud Gelle, maxaan dembigan u hayaa? Hal baan isagana u hayaa. Muxuu yahay halku? Wuxuu ahaa safiir, wuxuu ahaa mukhallaskii soo dhameeyey dumarkii Sacuudi Carabiya dhaqan xumida iyo diin la-aanta iyo risaaqad meel aan laga raadin laga raadiye la geeyo safiir ahaa. Dal kasta safiirkiisa ayaa soo dhameeya, hadday muqaawil tahay, hadday labada madaxweyne waxbay kala saxiistaan oo marka dambe wax ka wada heshiiyaan, laakiin qofka broseska iyo wax dhan soo qaban qaabiyo waa safiirka. Waa ninkii sheekadan soo helay kadib markii Sacuudi Carabiya oo dadkooda aad u dhaqan xun yihiin ay laayeen dumarkii Indonesia, kufsi, dil, baabi'in, lacagaha dowlad waxaa kala baxay Indonesia kala baxday dumarkii qadaamooyinka. Waa dhulaan aad u aqaano, aad u aqaano dad kastay u shaqeeyaan, Carabta gabdhuhu say u shaqeeyaan. Waxa kow Indonesia la baxday oo la carartay, India la carartay, Sri Lanka la carartay, Ghana la carartay, Ethiopia ugu dambayso oo la carartay gabdhuhu sida loo farax xumaynayo, loo dilayo, guriga loogu abuse garaynayo, loo adoonsanayo. Balli balli yaa kaa ceshaa abo, yaa awalba waa sii tahriibaana, waa sii dhoofa oo jumlay. Diintee iyo dhaqankee, dhaqankee, diintee, sharcigee, qodobkee, qofnimadee, shaksiyadee, qofka shaksiyadiisa aad. Sidaa darteed Daahir dembigaasaan u hayaa, waa ninkii soo dhameeyey. In kaleeto aan u hayo oo aan maanta ku dacweynayo ma jirto. Ehelna waana oo wallaahi laba jeer weliba, hal mar keliya maayo. Xagga iga dhig Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Anigu horta ma aqaano horta sida loo magacaabo. Aniga isaga iyo Sheekh Shariif waxaan leeyahay, anigu xataa sida loogu yeeri doonaan aqoon, magaca loogu yeeri doono xataa ma aqaano, titleka loogu yeeri doono xataa ma aqaano oo wallaahi. Ma waxaa la dhahayaa madaxweyne musharax xildhibaan miyaa la odhanaya?
Madaxweyne musharax madaxweyne xildhibaan. Bal adugu isdaba mari: musharax madaxweyne xildhibaan, xildhibaan madaxweyne musharax, musharax madaxweyne xildhibaan, xildhibaan musharax madaxweyne. Saasaa xoogaa ugu dhadhawaan umalaynaya qaab loo. Maxaana waxaas oo dhan keenay? Waa risaq raadis. Loo ma ahmiyad baan jirin, jihaan jirin, jiha ay wax la aadi karaan baan jirin oo u huban. Marka waa biil raadis. Ilmahu yaysan kaa qadini xooga baarlamaankan waxaad ka jugaysan karto ilmahaas aad uga bilato 5,000 ay qaataan, 5,000 bay wallaahi qaataan. Anaa qaarkood saaxiib laha, akoonkay ugu soo dhacdaa, teleefoonkay ugu soo dhacdaa. Intaas yaan ilmuhu kaa qadin, mabdac ah yaan ilmuhu kaa qadin shaqadoon. Marka taasa waxay keentay xildhibaan musharax madaxweyne ama musharax madaxweyne xildhibaan. Subxaanaka ya Cali han yara oo ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaan u hayaa? Cabdiraxmaan waxaan u hayaa qoladii cayran idiin sheegayaan, walaalaha ahayn, tolkana ahayn, nimankaas dadka waa iskaga sukaynahay baa waxay yidhahdeen markaan doodii iyadaa la waday baa waxaan ku yidhi: "Warran adeerayaalow, dhagax dhagaxan intay ka dhaaftay alaabtan hadda ay Damarjadiid wadato oo marka hore tana sheekadan Damarjadiidka ay wadatay, dalkan ay doonaysay inay maadaama xaaraantii laga qabtay oo laga qabtay musuq maasuqii ay rabeen inay kufiyaan oo Gabrana ka dambeeyey inta xagga ay ka dhigtaan. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa xaggaa rabaa inaan ku xanuujiyo mogta saaree waa been, waa tii Maxamed Daahir Cali Daahir waa kii yiri waaba in la siiyo haddii laga si la siiyo, waaba in loo dhisay magaciisii." Saan arugkaadshe taasu aniga maaha qofka loo sheegayahay. Gabdhaha ariga la jira haddaad u sheegaysaan u sheega, laakiin aniga taasoo kaleeto wixii laga dacwoonayey maxay ahaayeen? MOU waxa aan maxkamadda u tagnay sideedaba maxay ahaayeen? MOU waa xalaal iyo xalaalmahaan ku doodaynaa mogta. War haddii maxaan horta maxkamadda maxaan geynay horta? Annagu waxaan lahayn kumaynaan heshiin waxaan inaan ka wada hadalno, absolute kamaynaan heshiin. Waxaan inaan ku wada hadalno ka heshiino aan waxaan cadkaan inaan ka wada hadalno omaynaan tegin, kumaynaan heshiin. Iyaguna waxay lahaayeen, Kenyaatuna waxay lahaayeen, may inaan cadkaan aan wada leenahay ka wada hadalno baynu ku heshiin. Waa wax aan la muran ku jira moogta. Maxaan ka dacwoonayn maxkamaddaba? Wuxuuba maxay ahaayeen? Iyaguna waxay ku dacwoonayeen inaan waxaan ku heshiinay inaan waxaan ka wada hadalno naga dhexeeya iyo maya wax heshiisa iyo wax aynu wada leenahay iyo wax aynu ka wada hadlayno iyo ma jiraan. Halkaasaynu kala marayn. MOU-gii marka saaxiibka wuxuu leeyahay xalaalay ahayd, xalaalay ahayd. Oo maxaan ka dacwoonayna marka intaas xalaal ahayd? Marka waxaan ku yidhi, ilma adeereer, waxaad ii sheegtaan ilan meel kale waxaa la rugsada xoogaa markii dadku ay isku dhalinyaraduna xoogaa aqoon badanina ma jirin, hala dad badan ha ahaadeen, laakiin xoogaa waxaan isleeyahay adigu waa dadka Soomaalida lamid yihiin oy meel kaga dhigto. Waxaan idhi, waxaan idin weydiinaya marka meeshay marka meelaha loo mari karaan loo maray. Marka waxaan idhi, waxaan idin weydiinaya, ilma adeerayaalow, ninka la yidhahdo General Kenya, Allaha u naxariistay, Mujaahid Galaal, ma beenaalow ahaa? Waa la kala jeejeestay. Maya, waa beenaalna dhihi mayno. Mare hadda waa inaad dhahdiin, waayo isagu wuxuu yidhi waa la hadlay. Waxaan ku yidhi, war walaalow, hana ceebaynin, ka joog. Sidoo kaleta laba jeer hana dhibaataynin. Marna waxani waa waxayni laba waa ii sheegay, waa kii lahaa, waa wada dhegaysan. Jenaraal Galaal anaa la hadlay, waxaan idhi jooji, hana ceebaynin, dalkana wuxuu dhimin. Marka Galaal ma waa la iska tuuray. Ilaahay wejiga qalow qalow qolkan ku wada jirna hoos loo wada dhacay, jawaab looma hayo. Ilaa walba Galaal waa been, beenlowna dhihi mayaana mogta. Laba waxaan kale markaan tusi waaye iska cad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga wuxuu igula habboonaa, khalad waa jiray waana looga sarreeyey oo keligiis ma ahayn. Sida habeenkii uu lahaa war waa ra-iisul wasaarihiina waa kaas, aniga waxaan waa lay diray uu u lahaa, inuu inta soo istaago ou yidhaahdo anigu waan qaldamay, qaladka intaan ku lahaana inta ugu yaray ahayd, waana lay geliyey, dowlad baan u shaqaynayey, waa lay diray. Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne muxuu ahaa ninka la yidhahdo dilay ku royahay maaragtay Shariif baana iiga sarreeyey.
Anigu intaasaan ku lahaa qodhiin iyo xeradin intaa hadduu oran lahaa, miyuusan gob ahaadeen? Miyaan dembigu miyuusan ka yaraadeen? Inkiraad iyo nagnag iyo waa marsiika dadkii waxaa la iska ogaya inay dad xoolaha iskaga jiraan moogta. Anigu waa qaadan lahaa in Cabdishakuur wallahi hadduu apologize bixiyo, xataa Shariifka naftirkiisana haddee, laakiin inta dembi inta galaan inay ku indha adaygaan, maxay soo wadaan? Sidii oo kale yeelayaan haddana, waayo waa isla saxan yihiin. Dadkana waxay u arkaan balli balli wixii la doono laga yeeli karo. Dadkan ay xayawaan haystaan dabaa nuquursanaya. Laba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u hayaa meelka dhacyadii diinta Islaamka waa inaan ilaashadaa. Rasuulkeenni inuu ku tilmaamo qoraafaadiiste sax ma ahayn, isaga iyo Allay u taallaa, laakiin anigu hoggaankii baan ka hadlaya. Muxuu igu hoggaaminaya hadhow? Saasoo kale tan fiir, waa in saasoo kale wax loo eegaa, waa in sidaasoo kale wax loo mitriyaa, waa in sidaasoo kale wax loo kisbeeyaa, oo diinta, dhaqanka, ammaanada meelaha waa in laga eegaa. Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid ammaanadii ummadda oo baddii ahayd hadday apologies xataa na siin lahaayeen waxbay noqon, laakiin waa ku tabaynaa. 25 baana naga maqan, laakiin iscafintu waa furan tahay. Waase inay iyagu marka hore apologies bixiyaan. Waa kuwa isku markhaati furay. Shariifkii shalay lahaay ma ogeyn meelay martana ma ogeyn, waa ka yidhahdeen ariga Cabdirashaad ayaa horta maalintaan kusoo wacay ma ogeyn horta ku yidhi saxiix qaada amarka ra'iisul wasaaraha. Raalligelina nooga fiicnaa lahayd in beesha intay labada jeer isku bulqaaqsami lahaayeen, taasaa noogala qumanaan lahayd. Aqoon la-aanaan heshay baa nagu filnaan lahayd, laakiin weli inay ku indha adaygaan waxay ka dhigan tahay waynu qumanayn waana yeelaynaa. Anigu marka dad yahow Soomaaliyeed ama xildhibaanada i dhegaysan doonow, waxa igu weyna waa inay idinku weynaadaan. Waa dalka, waa in qofku idinla yaraado marka ay mujtamaca iyo dalka ay noqoto. Waa in qofku idinla yaraado, waa in dembiga uu galay aadan excuse samaynin. Intaa markaan intaa uga gudbo, Dani wallahi waa laysu soo dhigtay bilaahi. Aniga saaxiibkii yaab iyo ama ka wallahi la yaab iyo bilaahi tala. War waxaan rabaa kambaynka qofku wuxuu bilowdaa markuu mas'uul noqdo, haddii isagoo la yaqaano uu soo gelayo, ileen waxa uu doonaya inuu qabtaana waa mas'uuliyadii. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkii gabdhaha karbaashka la dhacaya, waa dhinacii dhaqanka hadda, waa dhinacii dhaqanka, ninkii dumarka karbaashka la dhacayay isagoo fadhiyala warkada ee gabdhaha inta tafta lagu dhigo, naaska lagu dhigo, barida lagu dhigo, karbaashka wash wash keliya waa lagu mudaharaada. Hadda waa mudaharad lagu mudaharaaday keliya baa dumarkeena iyo saad ogtiin u qaaliya baa sidaa loo gelay. Rabbi baan idinku dhaarshay, shalay waa aniga idinkaga sheekeynayo dhaqan ahaan iyo camal ahaan iyo dabeecad ahaan qofka madaxweynahan waxaan rabaa in uu Soomaali heshiisiiyo, inuu Soomaali inta wada heshiisay adduunkana aan la heshiino, adduunka aynu wax la qabsano baa loo baahanya aqoon iyo waxqabad badan ka hor. Horta dadkan waa laakiin ninkii dumar u adkaysan waayo mudaaharadood, mudaaharaadkood, siduu Soomaali oo dhan mas'uuliyaddooda u qaadi karaa? Laba, ninkii yidhi haddii Ilaahay kuu roya hal maalin su-aal la weydiiyaad arkaysaan inta sida rati doobinayo afka qaloocday. Hadda waa hal xildhibaan wax weydiiyey, suu baarlamaan berri ugu yeeraya? See baarlamaan qaladaad markuu galo oo kaleeto ama wax u yeero looga yeeri, madaxweyne waa looga yeeri karaa. Ma dal ma in la burburaan haddana rabnaa? Ninkii rasaasta la dhacay baarlamaankii qabiilkiisa Puntland, rasaasta la dhacay ee ragga meeshii ku laayay, ma ninkii aan ogeyn Farmaajo maxaan wax uga sheegaynaa? Aa dhooba daareed maxaan Farmaajo ku xagxaganaynaa? Marka Farmaajo hebelow wax u raacday, hebelow nalka ka dansaday, hebelow biyaha ka xirtay, waa munaafiqiinta hadalkoodii moogta. Waa macalinkaanaa sharaxaya. Adeerow, Imaaraad iyo Kenya inaan u martino ma rabno, in aynu wax midna kala dila ari ninaan waxaraaba raaci karin, wallaahi baana geli raacsanayn. Wax uu qaban karana male. Dekedihii waa idinka arkay, Boosaaso say u taalla waa idinka arkay, abaarta maanta taalla waa idinka arkay. Horta weligeed meeshaas inkaarbaa ku dhacdo, midba midka uu ka xun yahay baa soo maraya. Ayaan daraa dadkaa ku dhacday dhinaca maamulka Damal Jadiid, niman la yidhaahdo cirka la Jaamac Cali Jaamac, ninkaasaa Islaam u ekaa.
Intii ka dambaysay wax laga wada coodi bilays. Cabdullaahi Yuusuf waa ku xigo isagoo axmaaro iyo balaayo la orday. Wallaahi dadkaas waan u ducaynaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay maamulka idin toosiyo, Rabbi maamulka idin toosiyo. Inkastoo federaalkana uu khasaaraba yahay oo uu yahay wax isku taqlaya Soomaali dhaqaaqeeda. Waxaan rabaa Dani waxaan ummadda Soomaaliyeed baan hogaaminayaa waa kale. War ninkii manhajka ummadda Soomaaliya, hadda manhajka waxaan wada leen aan wada yeelano keliya, manhajka iyo curriculumka waxbarashada keliya aan midayno, si aan aqoonteen jaamacadaha adduunku ay u tixgeliyaan aqoonteenna aan u ogaano inta ay tahay. Intaas keliya nag Cabdalla Shideeye weeye. Wallaahi aniga war shalay sow maaha wuxuu kala daadinaya, muxuu kasoo doonaya, siduu u qaban karaa? Waxaa la yidhahdaa waxaasoo kaleeto haddii ka waran isaga iyo Xasan Sheekh yimaadaan oo madaxweyne ra-iisul wasaare laga kaga dhigo, ilaah idin ku dhaar, Xasan Sheekh iyo asagoo hadday madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hadday noqdaan, ka waran dalkaas? Maxay xildhibaan marka aad ka dhigto madaxweyne Xasan Sheekh oo ra-iisul wasaarena uu noqdo Deni, dalkaas xaguu u socdaa? Ilahay baa idinku dhaarshay. Ama Shariif iyo Deni iyo wixii lamid a, meelna looma dhaqaaqi karo. Camal xumana meeshay taalo 10 jeerna waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is qabanayaan. Dadka noocaas ah waa inaad dhinacyadaa ka eegtaan. Waaya, waxaan rabaa Khayre aan usoo dhaadhaco. Hal su-aal baan idin weydiinayaa. Khayre haddaad soo heshaan been uu idiin sheegay, walaalayaal, waa noo keenina. Afka soo macadda dadkaan soo beenta kumaynaan diiday. Haddii Khayre aad ku soo heshaan kelimad been ah oo uu helay, waa munaafiq ah, hanoo keenina. Haddiise uu noqdo qof aan been sheegaynin, inta kale waa uga duwan yahay, soo ma? Haddii ninkaas aad ku soo heshaan musuq maasuq cad sida Xasan Vijay Kumar oo kale, anuu ninkaas waa Soomaali dhihi maayabe, haddaad musuq maasuq cad ku soo heshaan, walaalayaal, waa noo keenina. Haddaad se ku soo weysaan, weli waa taagan yahay, weli imtixaan kale kusii jiraa, weli imtixaan kale kusii jiraa. Intaa ha noogu keenin. Haddaad ku weysaan been, haddaad ku weysaan haddii Ilaahay kuu ron yahay musuq maasuq, weli imtixaanku waa taagan yahay, laakiin waa uga duwan yahay dadkii. Caqligu ha shaqeeyo. Waxaan ka eegaynaa marka wanaaggiyaan usoo noqonay. Ogaada marka intaas markaan intaa kasoo weyno, wanaaggiyaan usoo noqonaynaa. Inta wanaagsanayd baas yaa ugu wanaagsanaan marka odhanaynaa. Kulli waa fiican yihiin, laakiin intaasoo ceeba helaayeen. Hadda markaan kulligood waa fiican yihiin, laakiin intaasoo ceeba helaayeen. Shariif wuxuu wataa bointi ah dadkii la afduubay, waa xasuutaan soo ma? Bointigaasoo wataa oo intaasoo ceebadoo kalena wataa, inta beentoo kaleeto iyo wax ma dhaqaajin, inuusan waxba dhaqaajin karin, laakiin inta kaleo dhan wuxuu uga duwan yahay, inta kaleo dhan wuxuu uga duwan yahay kaleeto. Waxa la yidhahdo kaalinta waxqabad oo ahaa tii uu ku soo galay meesha, oo ahayd inuu dad masaakiin oo la afduubtay kasoo daya xabsiga, dadkii afduubtay ee tuugta ahaa. Waaya, isaga iyo Khayrana noo soo hara marka maho inta aynaan aqaanin ma naqaano. Waxaa kaleetana qaar waxaa jira inaan soo hadal qaadqaadnaba aan maaragtay inta la yaqaano qaar bay tahay, qaar baan dee wax lasoo qaada lahayn. Intan aan soo qaadanaa ugu naasa weyn ama ugu laandheeraysan ama ugu naasa weyn ama ugu baraweyn ama laandheer iyagaa sheesheegay dadkaana sheegi jira Soomaalida. Waxaan soo qaadanaynaa marka waa wada fiican yihiin. Ugu fiican ya seen usoo qaadanaa marka ugu fiican Shariif waa fiican yahay oo kaalintaasuu ku wanaagsanaaday. Khayre waa wanaagsan yahay oo weligii been nooma sheegin, soo maha? Waay, musuq maasuq ma lahayn, been nooma sheegin. Waxaa kaleeto dumar gadis iyo dhinacaas iyo Jigjiga waa xor xorriyad badan. Waxaas waxaa la yidhahdaa waxaas waa kuwaas, waa tii baski cadaabtaa la yidhahdaa, qoladii baski ayadaa saarnayd gruubka iyaga.
Waxaan rabaa marka waxaan iskugu imaanaynaa waxqabad. Marka waxaan ku xulinaynaa marka ugu fiican waxqabad baynu ka eegaynaa, waayo qofku hadduusan tuug ahayn, dumarka iibsanayn, badda iibinayn, wax walba uu xataa ammaanada haynayo, uusan xadayn, laakiin uu intaasu mana qancisaa? No, nama qanciso. Waxaan rabnaa waxqabad. Meesha aan degannahay ma joogi karno. Yaa ugu howl karsana marka? Yaa hee ugu howl karsan? Aan soo qaata Farmaajo. Inta kaleto Farmaajo waa ka duwan yahay, inta kale waa ka duwan yahay Farmaajo. Khayre iyo Farmaajo isu soo haray. Markay isu soo haraan, siday ku kala harayaan? Firiya Sheekh Shariif hawshaasuu berigaas qabtay, laakiin markii dowladnimada ay madaxweynaha u noqday, waxba waa nuuxin waayo. Aniguna ku eedayn maayo, waayo waan ogahay, aqoontiisaan ogahay. Ninkii loo turjumaya xataa Ingiliishka waad ogtihiin. Waxaana waxaa la rabaa in adduunka lala falgalo. Dhulka yaalanahay wuxuu u baahan yahay dalkani qof xariif ah oo yaqaana falsafada lagula howlgalo beesha caalamka, adduunyada lagu kabsadaa marka ugu horeysa lagu kacaa. Qofaan fahmaynba, qofaan ba luuqad, maxaa luuqad iska dhaafe, xariiftanka iyo sida maaragtay qaabka loola dhaqmo beesha caalamka waxay u baahan tahay faham, saaxiibtinimo, aqoon iyo tixgelin ay ku tixgeliyaan dowlad dhaqankaaga ay tixgeliyaan. Marka dambena waxqabad Farmaajo waa qayb buu ka qaadanaya. Haddii hawe lasoo xoreeyey, hawadu ma jirtay oo Xamar ma laga xakumayey Farmaajo Khayre ka hor? Maya. Halkaasaan ka xisaabinaynaa. Deynta la cafiyey goormaa la cafiyey? Ma jirtay in waxa la isku dayo macna ma sameeyaan. Kadbacdina waa isku daynay, waa ku akufnay, brose socday ahayd. Waxaas sheekla ma dhalays baa la yidhahdaa, waxa ma dhalays baa la yidhahdaa. Waayahay, hawadii lasoo xoreeyey, lacagtii daynta Farmaajo Khayran isla wadaaya waa la Shariifka wuxuu ku haray isagu waxay la yidhahdaa waxqabad la'aan. Waxqabad baynu maraynaa, yaa leh baynu u tegi doonaa hadhow. Marka hawada lasoo xoreeyey iyagaa sameeyey, waa isla socdaan. Dayntii la cafiyey iyagaa sameeyey, waa isla socdaan. Maxaabiistii la soo daayey iyagaa iskale, waa isla socdaan. Beeshii caalamka ee na aamini la'ayd ee berigii Xasan Sheekh joogay lacagtiina la yidhi 1 bilyan baa laydin siinayaa, kadib musuq maasuqo nala aamini waayey, halkaad ogeydeen baa la soo mariyey. Laba iyadoo ay tahay 2 milyan ay tahay dakhliga dowladdu, 6 milyan bay gaartay. Ciidamadii baa la dhisay, waa isla socdaa. Ilaa waa madaxweyne, ra-iisul wasaarihiisii waa la iskula daaranayaa, waa la iskula daaranayaa. Mogta magaalada Muqdisho waxaa laga saaray dadkii qoryihii waaweynaa dhex durdurinaya ee dadka wadada socda iskaga horgufaya ee dadku alla bay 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 naagu dumarka lahaa dhagaxda laga hoosgelay, jab iyo hoog iyo naasabeelkii. War haddaan maxaa isbartiibadii la dhisay, aniga meelahaas camal wax weyna ii yihiin. Maxaa la qabtay ilayn moogta alla idin qabay haddaan taasoo wax qabasho ahayn. Qolada xun oo waxaa rarka tirahda intaan Khayre iyo Farmaajo imaanin waxaa la aadi jiray Muqdishaa laga tegi jiray, markaasaa Jowhar la tegi jiray. Horadeer waxaa jirtay mar ilaa iyo Hargeysa baabuur ku tegi jiray. Mar waxaa jirtay Ceelbur iyo haddii la ma Shabaab haysta iyo Ceeldheer iyo xilliba xilli. Shabaab inay xoogaysato waxaa keenay maamuladii ka horreeyey on waxba ka qaban. Kadibna meeshaan adiga fiir, geed jiridiisa baxay oo baxay oo baxay oo weynaaday, niman kale u yimaadeen. Maxay ka qaban kareen? Waa in ciidan loo sameeyo. Ciidankii markii loo sameeyo xoogaasee digaya, aniga keliya ilaaliya, wixiiba kusoo koobay. Waa qaabdarre badanaa dhacday. Ciidanku markii ay hawshooda markay taaba gasho waxay ahayd in lagu shaqeeyo, laakiin qaabdarray hadda meeshii loogu talagalay kama shaqeeyaan. Waaya, waa ila dheeraatay, aan soo gebangabeeyey. Waxaasoo dhan waa isla lahaayeen.
Waaya, waa kala tageen marka. Xasan Cali Khayre, Farmaajo waa kala tageen. Xaggeen aadna marka? Waxaan rabaa BBC da, TV-ga BBC da ayaa waxaa ku doodaya afar, saddex nin iyo gabar siyaasiyiin ah. Soomaaliya laga hadlaya xalmaha habeen hore waan fiirsanaysan oo marada Soomaalida barnaamijkaas inay wada fiirsatayaan jecla. Maxay doodu ahayd? Waxaa laga hadlayay Geeska Afrika iyo guud ahaan Africa. Geeska Africa kusoo noqdeen, waxay yidhahdeen Soomaaliya waxaa ka dhacday laba afartii sano shantii sano ugu dambeysay, shantii sano ugu dambeysay waxaa ka dhacday laba mucjizo. Mucjizo markaan dhahno maxay tahay? Laba mucjizo oo lama filaan ah, waa waxaan caadi ahayn, macnaha wax aan laga filaynin bay ka dhigan tahay. Rajo cajiibana way leeyihiin bay yidhahdeen. Labada mucjiso maxay tahay? Iyagoo sagxadda jiifa ayay hal mar ah 3 sano iyo bar bay kaconay cirkaa aadeen. La yaabay oo in ay sidan usoo kaban karaan lama filaynin. Maamul cajiiba, yacni la yaabay siday usoo istaageen iyo meesha ay wajaheen. Garaafkii baa u samaysay u leeyihin sida qaabkay u sameeyeen ba ku sharaxayaan. 3 sano iyo bar ka bacdi haddana mucjizo kale waxaa noqotay sida garaafka usoo dhacay mar keliya dhulka u galay. Haddana dhaqaalahay ka hadlayeen, siyaasadday ka hadlayeen, dhaqaalahay ka hadlayeen, siyaasadday ka hadlayeen, amnigay ka hadlayeen, maamulkay ka hadlayeen, qaabka ay wax noqdeen inay sidaa haddana isla markiiba wax u burburi karaan. Markaas waxay ka hadlayeen Xasan Cali Khayre soo gelisteed. Marka waxay ku magacaabeen laacib. Markaas waxay soo hadal qaateen ninka maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin iyaga laacib oo ahaa jiray oo la yiraahdo madow oo la yiraahdo magaciisa John Barnes. John Barnes ay soo qaateen, goolal lagu lahaa iyagoo lagu leeyahay oo uu galay oo kaleeto uu leeyahay oo qosqosleen. Marka waxay yidhahdeen oo baxay isla markii afar goolal lagu yeeshay. Midaa macnaha isboortiga awal ka sheekayn jiray malaha ee kuwan aqoon-yahanadan meesha ah. Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadii sano ee ugu dambeeyey buu keligii lahaa. Waxa ay tahay, haddaan cadaalad falo, waxaan leeyahay labadii ugu dambeysay keligiisaa iska lahaa. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona saddexdii iyo barkii bay isla lahaayeen. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya marka? Waxaa iga soo baxaya, xildhibaan, waxaa la yidhaahdo nin jooga oo aan la tabin baa jira, ama nin tegey tabiddii waa nin jooga ceebtii. Sidaa u kala xusha oo waxaad u xulataan yaa wax amaano hayn karaa, yaa laacib ah. Hadda kuwa waxay dhahayeen Ronaldo wuxuu u yidhi intaasaan dhaqaalaha gaarsiinaya, xagguu ka keenaya? War ninka waxa weeye u arkoon yihin wax uu hubo weeye oo u yaqaano, waa wax u basaraysan waddada uu marayo u yaqaano. Guri aad meesha aad u maray aad taqaano kama lunti. Waxa aad og tahay meesha aad u marayso ka lumi maysid, waanad ballan qaadi kartaa. Anigu waan aaminayaa inuu waxaba wada samayn karo, waayo weligii been iima sheegin. Adiga ma kuu sheegi? Adiga ma kuu sheegaya weligaa been? Been ma kuu sheegaan kuwa kori? Markaas yara haa, haye, muxuu ku yidhi? Annagu inta aan meeshaas joogno waddada aan ku soconna nagala leexin maayo intaan shaqada joogno, ayuu yidhi. Haye, taas war dadkaan yaqa, wallaahi bilahi tala testa duur oo ma maqli jirtay. War intaan shaqada wada joogno waddada naga yaa ka leexiyey? Iyagoo wada jooga maa waddada laga leexiyey? No, lagama leexin. Taas camal waa waxaa la yidhahdaa xagxagashaa la yidhahdaa. Raggaa wuxuu u kala baxaa rag iyo ragalkaal iyo rife. Waa rifanimo, waa dood jaban, waa caato, waa xayeesi, waa waxaa la yidhahdaa waxaasoo kale macluul. Waxaa la yidhahdaa dood macluul ah, dhacdhac ah. So marka waxaan leeyahay waxaad inoo keentaan laacib aad noo hubtaan oo gooldhalinta ku fiican oo ammaanada ku fiican. Anigu waxaan is leeyahay shaksi Xasan Cali Khayre maanta uga fiican dalka inuu hoggaanka u qabto ma jiro, sababtoo ah waxa uu noo sheegayna weligiina been nooma sheegin. Waxa uu noo sheegayana waa runtii. Beenlow kaalay hee, run ii sheeg, maangal ma.
Dadkii beenta lagu yaqiinay waxa ay noo sheegayaan waa been, halkaasaan dhigaynaa. Dadkii beenta lagu yaqiinay hore been u sheegay waxa ay noo sheegayaan waxaan qoraynaa inay beentoo tahay, waayo beenlow anugu run ka filan maayo. Hadduu Xasan Cali Khayre been hore noogu sheegay oo uu beenlow ahaa, walaalayaalow, isaguna waa beenlowe, hanoo keenina wuxuu sheegay waa beentii. Hadduusan weligii been noo sheegin oo uu run aadan haynin, run wax noo dhimaysaa, been wax noo dhimaysa hadduu noo sheegay, ilma adeerayaalow, hanoo keenin hadduu been wax noo dhimaysa noo sheegay. Laakiin haddaadan u haynin, waxa aan rabnaa waa run sheeg, karti leh, waxqabad leh. Maaliyadda intuu 2 milyan ka qaado 6 milyan ninkii gaarsiiyey, 2 bilyanna waa gaarsiin karayaa. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya, yaanan sii badan. Waa noo berito iyo halka aad inoo rartaan haddii uu Ilaahay yidhahdo. Xildhibaano, Rabbigay waxaan ka baryayaa dariiqa fiican Allah idin mariyo. Haddii aad diidaanna, ifkana Allah idinku dhibo, waadna dhibaatayseena, aakhirana cadaabta Allah idin geeyo, ubadkana Allah idin dhaafiyo, dumarkana Allah idinka xumeeyo. Da intaasaan le annagii baad na xumayseen iyo dalkeennii. Ilaahay wanaagga ha idin tuso, intaasaan lehay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.